Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhowaataan warka janalka Waamo News. Qodobada ugu door karoon aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkaasi halkee ayuu ka dhacayaa? Maxayse tahay ujeeddada shirkaasi? Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Jubbaland oo war ka soo saartay ciidamadii la geeyey gobolka Gedo oo ay geysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobo xiise leh ayaad ku maqli doontaan iyo warbixin aad markaasi ku maqli doontaan waxyaabaha iyo warka ka soo baxay Jubbaland. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si layaab leh ugu falceliyey shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale James Swan oo shaaciyey cidda ka qaybgelaysa shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dowladda Maraykanka waxa ay shaacisay sida ay doonayso in Soomaaliya xal lagu gaaro in doorasho markaasi ay ka dhacdo, iyadoo markaa ku baaqday in doorasho deg deg ah ay dhacdo. Khilaaf soo dhex galay Imaaraadka iyo dowladda Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah goor dhow u diyaar garoowa faahfaahintooda, insha Allah. Waa hagaaga dhegeystayaal, saaxiibyaal, intaana u gudagelin akhbaaraadka kala duwan iyo qodobada aan markaasi idiin soo aqrinay, fadlan haddii aad markaa ka cusub tahay page-kan, like saar oo sii share gareeya iminka ah si aan markaasi aan idinku soo badinno xogaha iyo wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka. Halkan waa janalka Waamo News, magaciiguna waa Maxamed Ibraahim Karama. Haddii aan ku bilowno qodobka ugu horeeya, Villa Soomaaliya waxaa ka soo baxday warqad markaasi uu ku xusnaa madaxweyne Farmaajo, waxaana shir loogu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana taariikhdu markaasi ay tahay 20-ka Maarso sanadda 2021-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 22-ka Maarso waxa uu ku baaqayaa in shir markaa lagu dhammaystirayo dadaaladii markaa arrimaha doorashooyinka u dhexeeyay dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir in la xaliyo. Shirkan oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa markaa loola gol leeyahay, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya, in lagu soo gebagabeeyo talooyinka guddiga farsamo ee doorashooyinka ee ka soo baxay Baydhabo 15-ka iyo 16-ka Febraayo ee 2021-da, kaasi oo xol lagu gaaray tabashooyinka markaa iyagoo ay soo markaasi sheegteen dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waraaqadan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka falceliyay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulada qaar iyo sidoo kale siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan u soo laaban doono. Iminkana Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa si kulul looga hadlay ciidamadii ugu dambeeyey ee shalay dowladda dhexe ay ku daabushay qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in nasiib darro ay tahay in dowladda ay ciidamo iyo hub ay geyso Gado oo ay xilligan markaa ka jirto abaar baahsan. Jubbaland ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dartay in xilligan markaa lagu jiro marxalad kala guur ah ayna tahay ayaan darro in colaad laga sii huriyo gobolka Gedo. Waa sida ay hadalka u dhigeen waraaqda ka soo baxday Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ah ee ka dhasha dhaqdhaqaaqyadaasi uu qaadi doono madaxweyne Farmaajo. Haddaba Jubbaland waxa ay caddaysay mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufka colaadeed ee uu markaasi doonayo madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu noqon doonaa mid markaa jira oo iyadu markaa Jubbaland ay eedda dusha markaasi ay ka saartay madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii Jubbaland ayaa sheegtay in ay dowladdu iska indhatirayso baaqyada iyo sidoo kale in colaad laga abuuro gobolka Gedo. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa aad u sii kordhaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna uu ku sugan yahay Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kadib markii uu ku baaqay Farmaajo in shir layskugu yimaado, waxaa isaguna markaa waraaqadaasi Villaka Soomaaliya ka soo baxday ka hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa ka hadlay shirka uu mar kale uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, kaasi oo dhacaya 22-ka bishan Maaj. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in uu dhammaaday, uusanna haysan wax sharciyad ah madaxweyne Farmaajo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu arrintan uu sheegay in ay tahay mid lagu qoslo, maadaama madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday, islamarkaana ay fariintan ay tahay mid kulul oo uga timid wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaana uu markaa uu sheegay in uusan sharciyad u haysan inuu isugu waco rag badan oo macno weyn ku leh siyaasadda. Waxaana uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: mucaaradku shirkan mar kale uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ma socon doono, islamarkaana wax ka jira ma lahan, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, shirweynaha ayaa noqonaya kii afaraad uu ku baaqayo madaxweyne Farmaajo tan iyo inta uu muddo xileedkiisa uu dhammaaday 8-da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Iyadoo walaac laga qabo xaaladaha doorashooyinka ee dalka, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan beesha caalamka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa iyaduna war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka. Aan markaa eegno, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa shaaca ka qaaday in arrimo ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni cidda ka qaybgalaysa. Waraysi uu siiyey idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga ayaa James Swan waxa uu shaaca ka qaaday arrintan faahfaahsan ee ku saabsan cidda markaa iyadu hogaamin doonta shirka lagu ballansan yahay. Master Swan waxa uu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay iyo saaxiibada beesha caalamka ay ka go'an tahay in ay markaa ka shaqeeyaan in markaa Soomaaliya loo hogaamiyo dhinaca dhabaha doorashooyinka. Waxaana uu markaa tibaaxayaa inay doonayaan in Soomaalidu la siiyo taageero dhanka dhaqaalaha ah, waxaana taasi codsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waanu ku raacnay xafiiska ra'iisul wasaaraha, sidoo kale waxaa ku raacay madaxweynaha. Waxaanu diyaarinaynaa teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha markaa ku baxaya, iyadoo ciidamada AMISOMba ay halkaasi waardiyenayso halkaasi. Iyadoo waxaa ka dhashay muran siyaasadeed iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan oo ay shacabku qabaan. Hadalka ka soo yaray James Swan ayaa u muuqda mid si dadban u sheegay in mucaaradka ay kaalin ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waana arrin aad ay u diidan yihiin madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa in ka qaybgalayaashu ay yimaadaan xarunta Villa Soomaaliya, isla markaana shirka markaa laga iclaamiyo ama uu ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo ay la qabaan maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waagaag dhegeystayaal, saaxiib yaal, waxaad nagala socotaan janalka Wama News. Fadlan haddii aad markaa ku cusub tahay janalka Wama News, ha ilaabin in aad markaa sii share garayso warbixinadan aan markaa idiin soo saarnay, juhdiga iyo wakhtiga aan gelinay, islamarkaana like iyo followba aad siiso janalka Wama News, iyo sidoo kale aad booqato boggeena aan YouTube-ka ku leenahay ee janalka Wama Media oo aad subscribe halkaasi soo saarto. Ugu dambayntiina, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa qoraal uu markaa waxa uu ka soo saaray ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in doorasho deg deg ah ay dalka ka dhacdo. Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aad ugu walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu abuurayo huban la'aanta siyaasadeed ee halista gelinaysa amniga iyo xasiloonida ee horumarka dalka ka jira.
Waxa uu ku baaqay hogaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka in meel ay iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kokooban, ayna haatan markaasi qaataan mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliya, ayna deg deg u raacaan qabashada doorashooyinka deg dega ah ee loo baahan yahay, islamarkaana daahfurka u ah, ayuu yidhi Blinken. Waxa uu sheegay in ismariwaa uu markaasi keeni karo in horumarada Soomaalida ay samaysay maalmihii ugu dambeeyey, waqtiyadii ugu dambeeyey, ay dib u dhac weyn ay ku yimaadaan, islamarkaana dib loo dhigo isbedelada deg dega ah ee iyadu markaa Soomaalidu ay ku tillaabsanayso. Waxa uu Blinken sidoo kale uu taageero u muujiyey dibadbaxyada shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka waxa uu taageero markaa dhanka xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin uu taageeray inay dibad baxaan, waxaana uu si qayaxan uga soo horjeestay dhinacyada iyagu rabshadaha markaa u adeegsanaya dhanka banaanbaxa. Waxaan ugu baaqaynaa in hogaamiyaasha Soomaalida inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka, ayna gaaraan heshiis deg deg ah oo lagu fulinayo doorashooyinka ee baarlamaanka iyo sidoo kale dhammaan la isku raacay, iyo iyadoo markaa uu sheegay inuu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasi oo markaa heshiiskaasi saldhig u ah heshiisyada markaasi la doonaya in xal loogu gaaro Soomaaliya. Saaxiibadan qaliga ah, halkan waa janalka Wama Media News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-kan, waxaan kaa codsanaynaa in aad like saarto, islamarkaana aad sii share garayso, aadna follow garayso janalka ama page-ka Wama News. Waxaana guud ahaan halkaasi ku soo afmeeraynaa war wixii daafaha caalamka iyo gudaha dalka inaga soo gaaray. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaciiguna waa Maxamed Ibraahim Krama.